In badan jaamacadaha dalkeena waa ognahay waxay u badan yihiin in badan theory u badan yihiin. Marka laakiin waxaan aaminsanahay xirfadaha waxa ugu fiican. Magacayga horta waa Khaalid Maxamed Muuse, waxaan deganahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir. Waxaan haa xirfada waan leeyahay. Anigu waxaan leeyahay saddex xirfadood oo kala duwan. Mid waa logistiga, nidaamka dekedaha iyo wixii la xiriira ama kala rarka alaabaha, sidoo kale gaadiidka waaweyn noocyadiisa kala duwan, basaska. Sidoo kale waxaan leeyahay businesska managementiga ama retail businesska, iyadana waan leeyahay shahaado bachelor ka haystaa. Xirfadeeda hadda ugu dambeysana waa caafimaadka. Xirfaddan waxay ii anfacaysaa oon ku doortay iyo sababtaan hadda aan halkan u imid. Horta waqtigu waa mid muddo aad u xadidan oo aan waqti aad u badan ahayn. Midda xigtana waxaan u doortay waxay tahay aqoon aniga ii gaar ama farsamooyin aan rabay ama cashiro ama barnaamijyo aan jeclaan lahaa inaan bixiyo ayay ii anfacaysaa inaan video ahaan u diyaariyo si ay ugu fududaato waqtigana igu save garayso. Aad u weyn. Horta waxay ku xiran tahay qofka marka uu baranayo adduunka, waxaa waaye waa hadaf, wax motivation waa inuu jiraa, ujeedo aad ka leedahay. Iska baro maaha, mararka qaar way dhib ay leedahay marka wixii aad baranayso laakiin aadan garanayn halka aad doonayso inaad u isticmaasho. Inkastoo hadda adduunka digital uu noqday, digitalka adduunka hadda micno badanaa loo isticmaalaa, xayeysiintaa ka mid ah. Aqoonta adiga aad taqaan laftirkeeda inaad dad ka iibin karto, aad koorsooyin ku bilaabi karto, adigaa dadkaa bari karto. Waxaa ka mid ah, Allah mustacaan, inaad freelance aad noqon karto, aad wariye caadi ah isku bedeli karto, maadaama hadda Soomaaliya wax xadidaya aysan jirin. Adduunyada inta kale waxaa waaye waxaa xadida shahaadooyinkaa xadida, waxaa xadida jaamacado qaarkood way isku xujeynaya shaqooyinka qaar. Laakiin halkan waxay ku fiican tahay, waliba khaasatan dhalinyarada hadda magaalada ku nool, oy simbal ka dhigaysaa inay si fudud ayagoona xadidkaas ee dalalka kale ama adduun kale lagu dareemayan dareemayn inay kaga faa'iidaysan karaan qaab badan badan oo kala duwan. Horta anigu halkan horta dalka wax kuma baran, laakiin haddana waxaan aaminsanahay xirfadda marka loo fiiriyo waxay u kala baxdaa xirfadda labay u kala baxdaa: midna waa theory, midna waa physical, waxa u barato ficil ahaan aad taqaan sida midaan oo kale ah. Inta badan waxaa adduunka hadda uu ka gudbaba wax la xiriira theory-ga keliya. In badan jaamacadaha dalkeena waa ognahay waxay u badan yihiin in badan theory u badan yihiin. Marka laakiin waxaan aaminsanahay xirfadaha waxa ugu fiican oo maanta dunidan casriga wax looga qabsaday ku jiraan, waana xirfadahan waa waxa ugu muhiimsan dhalinyarada ku dhiirigelin lahaa inay ahmiyad gaara siiyaan. 100% waxaan aaminsanahay isku khasaareen. Dhalinyarada anigu waxaan kula talinayaa, horta adduunka waan ognahay ama khaasatan waddanka waan garanaynaa, xaalado dhanka shaqa la'aan way iska jirtaa. Shaqada marka labay u kala baxdaa: mid adiga lagu siinayo, adiga gacmaha lagu qaraabanimo ama qaab kale kugu soo galo, midna waa mid aqoontaada ku tegaysid, midna waa mid adiga abuuranaysid. Marka xirfadaha waxay ku siinaysaa fursad inaad adiga wax abuurato.